Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa maanta lagu wadaa in lagu dhawaaqo, iyadoona qaar ka mid ah odayaasha Hirshabeelle ay ka hadleen. Waxaa faahfaahinaya warsoo saareena Duhur Maxamed Abuukar.
Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle ayaa sheegaya in saacadaha soo socda ee galabta lagu wado in lagu dhawaaqo liiska baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle xildhibaanada cusub. Ila ku dhowdhow guddiga farsamada aan soo xiginay ayaa sheegaya in xulista baarlamaanka Hirshabelle lasoo gabagabeeyey, tirada xildhibaanadan ay gaarayeen ilaa iyo 66 xildhibaan, kuwaasoo loo gudbiyey guddiga farsamada oo gacanta ku haya magacyada liiska xildhibaanada 66da xildhibaan gaaraya. Inta badanse duubabka dhaqanka ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa gudbiyey magacyada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle, waxaana wararka qaarkood ay sheegeen xildhibaano badan oo horey kaga mid ah baarlamaankii koowaad ay iska dhex waayeen liiska xildhibaanada cusub ee hadda la gudbiyey. Xubnahan ayaa waa xubno badan oo kamid ah baarlamaankii hore ayaa iska dhex waayay kuraasta, kuwaas oo qaarkood saaxiibo dhow la ahaa gudoomiyihii baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabelle ee waqtigiisu idlaaday, Maxamed Cabdi Waare. Inkastoo aan si rasmi ah lagu dhawaaqay liiska tirada xildhibaanada, laakiin xogaha aan helin ayaa xaqiijinaya in tiraahana hadda xubnaha la diiwaan geliyey, magacyadooda la gudbiyey, guddiga farsamadu ay gacanta ku hayeen ay gaarayaan ilaa iyo 66 xildhibaan. Kuraas badan ayaa weli muran uu ka taagaya, kuwaas aan weli odayaasha dhaqanka aysan soo gudbin, waxaana soconaya wadahadallo la doonaya in lagu soo dhammaystiro liiska kuraasta kale oo qaarkood beelaha qaarkood muran uu ka jiro. Ilaa ay galaabta ayuuna qorshoo yahay in lasoo bandhigay liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Maalmihii dambe magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa la circiireysay kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale xubno badan oo magaaladaasi gaaraya, kuwaasoo aada u daneynaya inay kasoo dhex muuqdaan liiska baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Nabadoon Muxdiin Xasan Afraax oo kamid a xubnaha kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa sheegay in lagu guuleystay badi xalinta khilaafaadka ka jira arrintaa la xiriira dhismaha maamulka, isagoo sheegay in hadda meel gabagaba uu marayo qorshaha ku dhawaaqista liiska xildhibaanada cusub.
Dadka wax wadaaga oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, deegaamadaas dadka degan reer Hirshabeelle isku mid, kulligood waa joogaan, duubabkoodii iyo duqowdoodii iyo waxgaradkoodii, siyaasiyiinta qayba ka mid ah, dhammaan intaasoo dhammo waxay isugu wada yimideen ay wada quuldarre inay rabaan in meesha ay kasoo baxaan sida loogu talagalay inay wax u dhacaan. Haddana bilowgu wuu fiican yahay, waxaa lagu jiraa xildhibaana xuladii iyo waxaasay ku jiraan duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkooda, dhammaantood iskala qayb qaadanayaan. Waxayna maraysaa meel fiican oo hididiilo leh oo ay u muuqato inay mar kale ay tallaab qaadayso Hirshabeelle, taasoon aad iyo aad ugu faraxsannaha. Bulshada waxaan leenahay, waxay idiin joogtaa meel fiican, nasiibaad leedihiin, 4 sanaad soo shaqayseen, meel fiicanaad wax soo gaarsiiseen, haddana afar kalaa idin bilaabanaysa inay ka wada qayb qaataan dhammaan reer Hirshabeelle, ka wada qayb qaataan oon qof wax hoosu jiidee la arag. Yani tallaabo horu socota maane mid gadaalo in laga ilaaliyo mar kastaba. Intaas saasaan ugu baaqayna, gacmaha isqabsadaan, si wada jira ay u dhistaan dowladooda oo laga ilaaliyo.
Muran iyo isqaqabsi badan ayaa ka taagnaa maalmihii dambe magaalada Jowhar, kaasoo ku saleysnaa dhismaha baarlamaanka labaad ee maamulka, inkastoo eedda ugu badan loo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in gacan buuxda ay ku leedahay xulista baarlamaanka labaad. Sidoo kalena ay jiraan shakhsiyaad badan oo dhalinyaro ah oo ay dowladda Soomaaliya wadato, kuwaasoo kasoo dhex muuqda liiska xildhibaanada ee hadda loo gudbiyay guddiga farsamada ee gacanta ku haya. Inkastoo tirada ilaa hadda la ogyahay gaarayso 66 xildhibaan, waxaase la sheegay inay jiraan kuraas kale oo weli dhiman, kuwaasoo muran iyo dood ay ka taagantahay, lagana yaabo in ay sabab u noqoto dib u dhaca liiska la qorsheeyay in galabta lasoo bandhigo haddii aan doodaasi la xalin saacadaha yar ee haray.
Taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka digay halista ka jirta degada magaalada Muqdisho. Waxaa ka waramaysa Shukri Caabi Cabdi.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ayaa eedeyn kulul u jeediyey taliska booliiska degada Muqdisho, kastamka, wasaaradda maaliyadda. NISA ayaa sheegtay in dhinacyadaasi ay ka hor yimaadeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo alaabaha kala duwan ee laga soo dejiyo degada, si looga hortago in Shabaab ay soo degsato maadooyinka qaraxyada iyadoo adeegsanaysa farsamooyin kale. War qoraala oo kasoo baxay NISA ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya aysan shaqo ku lahayn haddii mas-uuliyad amni darro ay ka timaado dekada weyn, balse wax laga weydiin doono saldhigga booliiska degada.
Laanta Ilaalada Canshuuraha Kastamka, Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo maamulaha furdada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in muddo fog dabagal dheer lagu hayay ee dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab ay ka hesho dekada iyo galaangalka ay ku leedahay inay kala soo degaan maadooyinka laga sameeyo qaraxyada. Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ayaa eedeyn kulul u jeediyey taliska booliiska degada Muqdisho iyo kastamka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. NISA ayaa sheegtay in dhinacyada ay ka horyimaadeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo alaabaha kala duwan ee laga soo dejiyo dekada si looga hortago in Shabaab ay soo degsato maadooyin qaraxyada iyadoo adeegsanaysa farsamooyin kale. War qoraala oo kasoo baxay NISA ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya aysan shaqo ku lahayn haddii mas-uuliyad amni daro ay ka timaado dekada weyn, balse wax laga weydiin doono saldhigga booliiska degada, laanta ilaalada canshuuraha kastamka, Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo maamulaha furdada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in muddo fog dabagal dheer lagu hayay dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab ay ka hesho dekada iyo galaangal ay ku leedahay inay kala soo degaan maadooyinka laga sameeyo qaraxyada. Hay'adda nabad sugidda ayaa intaasi raacisay in horey gacanta loogu dhigay ilaa iyo 10 konteenar oo ah maadooyinka qaraxyada, islamarkaana ay dooneysay in Shabaab ay kasoo degsato degada Muqdisho iyada oo adeegsanaysa dad ganacsato ah oo loo xiray falkaasi. Si kastaba, marar badan ayaa horey looga digay in laga hortago khatarta dagaalyahanada Al-Shabaab ee degada Muqdisho, iyada oo dhowaan gacanta lagu dhigay maado laga sameeyo qaraxyada oo loo waday kooxdaasi oo weeraro iyo qaraxyo ka fulisa gudaha dalka Soomaaliya.
Markana faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan gudoomiye waaxid lagu dilay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaa stuudio igula sugan wariyane Rijaal Cabdi. Bal Rijaal, waxaad faahfaahin naga siisaa gudoomiye waaxeedka halka lagu dilay iyo weliba sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay, Raxmo. Wararka naga soo gaaraya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa ay sheegayaan in gudoomiye waaxeedkii xaafadda shanaad iyo sidoo kale koox kala shaqeynaysay wacyigelinta cudurka COVID-19 halkaasi lagu dilay. Gudoomiye waaxeedka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Culow Cali. Waxaa sidoo kale la dilay gabar lagu magacaabo Faadumo Mataan oo ka shaqeynaysay wacyigelinta. Sidoo kale qof kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa waxyeelo ay soo gaartay oo ku dhaawacmay weerarkaasi. Koox hubeysan oo watay gaari nooca loo yaqaano saarufka ayaa la sheegay inay halkaasi tageen, kadibna gudoomiye waaxeedka ay dileen. Markii gudoomiye waaxeedka ay dileen iyo gabadha la shaqeynaysay cudurka coronaviruska ama COVID-19 wacyigelinta iyo qof kaloo halkaasi kamid ahaa dadkii shaqada loo hayay, kadib waxay sameeyeen, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen, in gaarigii gudoomiye waaxeedka ay hore u qaateen, sidoo kalena gaarigii ay wateen ay halkaasi kaga tageen, kaasoo lagu xiray waxyaabaha qarxa. Halkaas waxaa laga maqlay qarax, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen, iyadoo halkaas ay gaareen. Markii dilku dhacay, gudoomiyaha degmada Kaxda iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ka howlgala. Lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay baabuurkaas waxyaabaha qarxa lasoo saaray, laakiin waxaa ilaa hadda la xaqiijiyay geerida gudoomiye waaxeedkii kooxdaasi ay dishay, gabar lagu magacaabo Faadumo Mataan oo kamid ahay dadka ka shaqeynayay waaxda oo gudoomiyaha la shaqeynayay, iyo qof kale oo rayda oo halkaasi ku sugnaa oo asna ay waxyeelo dhaawaca soo gaartay. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena ee soo socda ayay ku maqli doonaan dhegeystayaasha.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa horyaheena Rijaal Cabdi oo faahfaahin naga siinayay gudoomiye waaxeed lagu dilay degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Markana wafdi ka socda beesha caalamka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Aweys Bashiir.
Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, Ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigu hogaaminayay ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka sida EU, Nicola Miller, AU, Francisco Madeira, IGAD, Jamaal Axmed. Waxaana garoonka diyaaradaha Dhuusmareeb kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Intaa kadib wafdiga uu hogaaminayay James Swan ayaa waxaa loo gelbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigani ka socday beesha caalamka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, xoojinta amniga, iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaana kulanka uu kusoo gabagaboobay si guul ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay xarunta warfaafinta maamulka Galmudug. Wafdiga ka socday beesha caalamka ee gaaray magaalada Dhuusmareeb ayaana kulankooda inta badan waxa uu salka ku hayay sidii si nabadoon ay doorashooyinka Soomaaliya ugu dhici lahaayeen waqtigooda.
Ciidanka Puntland ayaa howlgal waxay ka fuliyeen deegaan ay ku sugnaayeen ururka Daacish. Waxaa ka waramaya Maxamed Bootaan.
Ciidamada booliska badda Puntland oo marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano PMPF ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Sanaag, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Al-Shabaab ay doonayaan inay hub kala degaan xeebaha Bari iyo Sanaag. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Toga Warbad, Sanqalooc, Beeraha Hays, Jaanka Ceelaayo, Biyo Cadde, wadada Habaarwaali iyo Dhagcaan oo dhammaan ka tirsan dhulka xeebta tiirsan ee gobolada Bari iyo Sanaag. Ciidanka waxay sheegeen inay heleen xog ku saabsan abaabulka Al-Shabaab iyo Daacish ee gobolka Bari oo ay doonayaan inay qaadaan weeraro ka dhan ah saldhigyada ciidanka. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan ay tageen goobo ay ka carareen Daacish iyo Al-Shabaab.
Hay-adda culimada Soomaaliya ayaa ku baaqay in aan la iibsan alaabta uu soo saaro dalka Faransiiska oo la keeno dalka. Waxaa ka waramaya Cali Xasan Cali.
Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay ka hadleen aflagaadada uu madaxweynaha dalka Faransiiska u geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo diinta Islaamka. Culimada ayaa waxay sheegeen in aflagaadada loo geysanayo nebiga iyo diinta Islaamka ay tahay waxyaabo soo laalaabtay, loona baahan yahay in dadka muslimiinta ah ay ka dhiidhiyaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ahaa culimmadii kulanka yeeshay ayaa sheegay in aflagaadada uu ku qarinayo madaxweynaha Faransiiska fashil ku yimid caqiidadooda iyo xaasidnimo ku aadan dadka muslimiinta ah ee kusii fidaya dalalka reer galbeedka.
Iyadoo la xasdahayo oo fashalka diimahooda iyo caqiidadooda lagu qarinayo ayaa dabkan la shidaya. Tan kale waxaa weeyaan jiritaanka muslimiinta oo galbeedka aada uga jiraan oo kusii fidahayaan ay noqotay caqiido caqliga gelaysa oo dadka soo jiidanaysa oo ummadda qancinaysa oo maaragtay munaasab ku ah nolosha maantay oo fidaysa. Markii la arkay ayaa la isku dayahayaa in maxaanku rahaa laga hortago oo diintan iyo asalkeedii iyo nebigeedii sala Allahu caleyhi wasalam wax laga sheego. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka caqliga leh oo reer galbeedka ah oo diin kasta ha haystaan, laakiin caqliga fahamsan ee nabadda fahamsan, inay dadkooda liliita ama maskaxda la ama maankala inay gacmaha qabtaan oo ay ka joojiyaan aflagaadada iyo dad iska horkeenidda iyo dagaalka ay hurinayaan, kaasoo aan dan u ahayn cidna dan u ahayn.
Sheekh Aadan Sheekh Cilmi iyo Sheekh Axmed Yuusuf ayaa dhankooda waxay sheegeen in dadka muslimiinta ah ay waajib ku tahay in aan la iibsan badeecadaha ka yimaada dalka Faransiiska, si shacabka waddankaasi ay u kacaan madaxweynahooda uuna uga laabto aflagaadadii u geystay Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka.
Laakiin ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ammaantay in lagu sameeyo muqaataco dhab ah, lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska oo loo keeno nooc kastoo ay yihiin, oo dowladda Faransiisku ay dareento madaxweynahoodu dhibka u geystay iyaga shucuubtooda iyo naftooda.
In badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan waxay keenaysaa inay muslimiinta la hadlaan, inay baryaan, inay yidhaahdaan maaragta waa ka laabanayno, liannahu Holland baa laga soo bilaabay nabiga ciidiisii waxaas. Xataa ninkii bilaabay wuu islaamay, diinta islaamku soo galay markuu arkay dhibka badan oo ka jira iyo xujooyinka cadcad kulli. Markuu arkay wuu islaamay, wuu ka laabtay wixii hore uu sameeyey. Marka waxaan rabnaa ficlan muqaatacadaasi inay u keento inay ka laabtaan oo yidhaahdaan muslimiintaan la heshiinaynaa oo dhibka waan ka baxaynaa.
Sheekh Cali Wajiis ayaa wuxuu tilmaamay in madaxweynaha Faransiiska aflagaadada uu ka dhiganayo ololo doorasho, loona baahan yahay in dadka muslimiinta ay arrintaas ka dhiidhiyaan.
Marka colaadaas annaga Soomaali haddaan nahay, maadaama dowla islaamiya sunniya muxaafida aan nahay, shacab iyo dowladba aad baan u inkiraynaa, waana kasoo horjeednaa nacaybka islaamka iyo ciriirinta muslimiinta iyo dadka soogalootiga in lala dagaalamo iyo xataa muslim Qabiilkood u fiirin ayay ku kambeyn gareeyaan. Kan hadda hadlayo Faransa xukumana, Cameronna, waxyaabaha hadda dawaaficda ugu waaweyn oo ku kalifta waxaa laleeyahay taasaa ka mid a, oo xisbigii haweeneydii hogaaminaysay buu rabaa inuu cunsuriyadda kula tartamo si oo isaguna cod uga helo. Marka in marka islaamka caydiisa lagu kambeyn gareeyo ama kambeyn laga dhigto siyaasadeedna wax shaqayn kara ma aha. Taasna marka waa inaan ogaanaa oo mowqif adag laga istaagaa cunsuriyiintaas iyo kuwa siyaasiyiinta hadda ku biirana dadka muslimiinta ay toosh ku shidaan oo lala dagaalamo.
Madaxweynaha Faransiiska ayaa dhowaan u gafay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo diinta Islaamka, waxaana ka dhashay falcelin kala duwan oo ay sameeyeen dadka ku nool dalalka Islaamka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Qarax ismiidaamin ah ayaa lagu qaaday iskuul lagu barto diinta oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Qarax ayaa ka dhacay iskuul diinta lagu barto oo ku yaala waqooyiga galbeed ee magaalada Peshawar ee Bakistan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliiska. Ugu yaraan 7 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa waxa uu ka dhacay masjidka Speed Jamaad oo sidoo kale ah dugsi diimeed oo loogu talagalay caruurta maxalliga ah. Qaraxa ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaalaha qarxa. Muuqaalo telefishinka oo laga soo qaaday goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa muujinaya burbur xoog leh oo soo gaaray gudaha hoolka weyn ee salaada, iyadoona oo calaamado tilmaamaya saqafka iyo weliba burburka daadsan ee dabaqa. Isagoo la hadlaya wariyaasha, taliyaha booliiska ee magaalada Peshawar Moxamed Cali Khan ayaa xaqiijiyay 7 dhimasho iyo ugu yaraan 72 qof oo dhaawac ah. Tani waxay dhacday 8 qadar 30 daqiiqo ee aroornimo. Caruurtu waxay halkan ku aqrinayeen qur-aanka, markaasi ayuu qaraxu dhacay, ayuu yiri taliyaha.